Gacantaada waa lagala baxay. Yaa hadhay? Kuwii xafaayadaha xidhnaa ee reerkaaga ee reer aada dabato, adeerka isagoo ragga kula mid oo adeerada adeerka isagoo adeerka aabbaha la dhashay haye baabaarafuun wiil Hawiyaa daba wada. Markaas annagana leedahay banqiyaame Hawiyaa lagu soo dhaweeyey banqiyaame. Adeerka aabbaha la dhashay laxmiya baa wiil Hawiyaa gurigiisa sida gashaanti nin qaboo kale sawirkiisa saartay. Xabiib saa doonaysaa rag inaad la gogoosato. Alaynanta hooyada hadhuurkan tuntayada intay taqaanaa, adeerkaabaa hadhuurka tumi yaqaana oo nin ragoo la mid ah. Dhegayso waryaa geestiro, adeerkaa baa adoo 20 jira oo rag Hawiyaa ka daba naanaanaanaadaaya. Haddii lagu yaa ka war, adeerkaabaa gashaanti guri noo degan ah waayu, maxaad ku jawaabi? Hooyadaadii sarqaanka ahayd wase maxaad ku jawaabin? Ood saa baasiin iskugu bilbisho isku dhejiniyow. Adeerkaabaa sida gashaantida inta Muqdisho guri la dejistay buu ku leeyahay hebel sariirteeda dhakadeedu ku dhegan yahay anoo xabiib ah tis tis taasu haya. Haye, ma nolol baa kuu hadhay? Nolosha kuu hadhay waa maxay? Annagaa runta kuu sheegana, sarqaan sarqaan dhalay baa tahay. Nolosha Yurubna waanu kugu naqaanaa. Keligaa meel ma mari kartid, keligaa laba xiniyood saa keligaa lug meel iskuma daba dhigi kartid. Ilma xabeebow kaalaya iga kaxeeya, ilma adeerayaalow faranka food baan taaganahay, in adeerow airportka sii istaag, in adeerow baanhoofka sii istaag. Noloshaadu intaasay ku kooban tahay. Anaa runta kuu sheegaya, brother. Ina Cismaan Diyaano waa kan. Ina Cismaan Diyaano hooyadaabaa kaa soo korisay, jajabanta afkala ee maantana Deni madaxtooyada qaadka u tunta baa kaa soo korisay. Miyaadan ina Maryamo Dheer miyaadan ahayn? Saanti Maryamo Dheer ee makhaayadda b sta ku dhexaysatay ee muqayilada ahayd maysan ku dhalin? Taariikhdaadaa laga soo sheekeynayaa dhiladii ku dhashay wase. Annagaa qalbadda si fiican kuu ruxayna, brother, qalbadda si fiican annagaa afqadhaadh. Inanta hooyada hadhuurka tuntaa iyana haadintay taqaanaa. Adeerka Xabiib baa sida gashaanti guri lagu qabo, xataa garhkii waa laga xiray, siduu guska jaqo, siduu guska jaqo baa garhkii iyo shaarbihii laga xira. Ninkaasuu ku leeyahay haa, taleefankan waxaan kula hadlaa Wasiir Fiqi anoo Xabiib ah, taleefankanna waxaan kula hadlaa heeleen Caliyara Cali, haye, taleefankanna waxaan kula hadlaa Odawaa. Waa raggii, waa kii maruursaday iyo kii Habargir, waaba kala qaybsadayba raggii Hawiye. Haa, sawirkan ma garanaysaa? Waa taliyaha degmada Cabdicasiis. Haye, hanoo Fiqiya rasbaktigay ka mid tahay. Ma naagtiisii baa ta? Naagtiisuba sariirta dhekadeeda uguma dhegana sawirkiisa Fiqiye. Maxaa adiga nin rago adoo nin raga ah, nin sawirkii kula mida ah, adeerkaagii aabbaha la dhashay baa nooca ah. Orod adeerkaagan dabada habeen oo dhan loo nuuriya ka soo kaxaysa Muqdisho, markaa nin kale gurigii ka hada ta tagto, go move. Adeerkaa soo kaxayso oo habeen walba dabada loo nuurinayo, ha orod Kabtan Ayuubow soo kaxayso. Adeerkaa waa sidii gashaanti la qabo oo Xabiib la yidhaahdo oo aabbaha da'dii ka yarayd ahayd oo reer Aadan Dabata ah. Dadna waxaad ka soo jeedaa reer Aadan Dabato. Kurigu 5-tii sana hal mar buu taruu soo maraa. Noloshaad Jarmal ku haysatana bal noo sheeg. Noloshaada hal maalin ma shaqo tagtay? Figeedistiya ma taqaanaa? Baraad runtaa laguu sheegayaa, haddaad xishoon weyda meelo waaweyn baa laga xidhayaa, weliba familkaaga gudaha hoose ah. Haddaad tallaabo dib u deg weyday, cid naga afqiraadh ma jirto. Maxaad noo dhiibatay? Danay, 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 war danay, anaa runta kuu sheegaya, danay fulay fulay dhalay oo laciif ah oo cuqdadi ka soo hadhay bay noqday. Puntlandna siyaasadeedii Cabdillaahi Yuusuf waa la dhintay. Qolo yar oo qol garow waa isku soo xidhay oo cuqdad qabta oo imaaraadow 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 haysa oo habeenkuu danaha Soomaaliya fulin waaye, inta wiil Colombiyaana huteelada Dubay loogu xareeyo, fitada weyn laga soo waso, laga soo waso, oo markuu halkan yimaadana qol ku xidhan oo cuqdad dashay oo dana shisheeye fuliyuu noqday. Anaa runta kuu sheegaynay. Puntlandtaa ka hadlaysana caawa anaa kuu sheegaya, Puntland waan duminaynaa, anaa hadda ku dhahaya.
Puntland waanu duminaynaa, Puntland waanu burburinaynaa, Puntland wallaahi bilaahi tollaahi ilig ilig baanu siibanaa, ilig ilig. Ciidamaa laga dhex qorayaa, maamulkii Khaatumaa duminaya Puntland. Puntland inaanu dumino waa darajadayada, saanu meeqaam iyo sharaf ku gaadhno. Waana duminaynaa, waana burburinaynaa. Wax annagana daba leefo salaanta sidana Cismaan Diyaane Laasacanood bartankeeda salaanta noo taaga iyo wax noo askariyaanu ka dhiganayna iyo qaaqle adigoo kala. Puntland waanu ka dhigaynaa, annagaa kula saakay ku biyacab, annagaa duminayna Puntland. Ciddii naga hor istaagaysa waa la arkaya. Shalay xalay 500 oo wiil ugaar Saleebaana dowladda federaalka guutada 35aad oo taagan soo lama arkan oo ciidanka federaalka Soomaaliya ku biirtay. Berri baa Laascaanood la keenaya. Oog baan keensanaya, oog baan keensanaya, ilig ilig baan kuu siibayaa. Boosaasana waxaan ka dhigayaa meel Al-Shabaab lagula dagaalamo oo argixisada lagula dagaalamo. Garowa iyo Qardhana meel baaba'san baan ka dhigayaa, duruufuhu riixeen baan ka dhigayaa. Niyo Mudugna Galmudug baa la raacinaya adoo indhaha gushan yihiin. Waxaad adigu nala damacsanayd baan anagu kula doonanaa, brother. Silent killer buu Dhulbaanta isula dilay. Haddaad arki jirtay Dhulbaanta qaaqaaqdaaya, silent killer baan wax walba ku gowracanaa annagoo aamusan. Haddaad maqli jirtay Ciise Muuse mooye, hadday Ciise Maxamuud maahaane, hadduu Majeerteen kale lama noolaado, weligaabay tuurtuurba, weligaabay tuurtuur, weligaaba. Ciise Maxamuudna hadda waxaanu ku riixanaa inaanu Qardho awood ku raacino in Nugaali State of Soomaaliya ay noqoto. Maxaa kalaba soo Ciise Maxamuud maaha, giraan weyn oo foostaa baan hadda riixanaa. Haye, foosta weyn baanu hadda ku riixanaa Nugaali State of Soomaaliya oo Qardho ay xoog ku qaataan, awood kula wareegaan. Magacamtu billah Majeerteen aqoontii maxay iga waxaan uga baahanay waa maxay? Dhabayac aqoontii, dhabayac faan iyo cuqdad buu meel la fadhiyaa, wax kale ma yaqaano. Hotel ma tabcadaan, nolol ma tabcadaan, mee wax kale ma tabcadaan. Halkaasay faan iyo cuqdad. Aboowe ay jidha, aboowe hay tiri, boowe ay YouTube-kii la qaatay, boowe hay Falastiin qaylisa, ay boowe Waqooyi Bari maamul jira maa, aboowe Isaaqow xaggee giraariyo maashi. Hawiyaaban isla dabaaldeganaay adoo ilma ina xafaayada. Maxaad ii sheegi, maxaad igu soo kordhin? Adeer Warsangeli waa tashta, Dhulbaantana waa tashta, Waqooyi Barina dhaqaaqda. Waxa caawa Soomaali martigelinaysa, adduunka o dhan martigelinaysa, si wasaaruhuna waa aniga. Haye, marxuumkiis labaada soo socda waaba anigaba, anaaba hadda ku dhahaya. Haye, Dhulbahantow, hee, Garowa ma la qaataa? Wareedhe, Dhulbahantow, ma meesha ka kaca, ma marxuumkii labaad baad noqoteen? Haye, Hawiye waxay doonaha la soo yidhahda, anaaba marxuumka cusub ee hadda soo socda ahaba. Marxuumka soo socdee labaade wax walba laga seexanayo waaba anigaba haddeerto. War Dhulbahante ma la ceelka ma la qodaa? War Dhulbahante, Kismaayo ma la weeraraa? Dhulbahantow, Geda ma la weeraraa? War Dhulbahante ma iiba ka baxanba, iidaasaan wadayaa ilaa aakhira salkeed. Marxuumka cusube soo socda waaba anigaba, idaas baaban wadayaaba ilaa aakhira salkeed, intaasaan wadayaa. Waa halkay kaala baxdo, halkay kaala baxdaa la arkayaa. Xasan haa, birmade Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Marba mid adigu ugaadeen jeega hoolan baad arki jirtay. Dhulbahante foodhii hoolan baa soo socda oo dheer oo sidaa u kala soconaya, qolob tima caddaaban keenayaaba. Wayba isku dhammaatayba filinkii ahaa halkana marxuumkii iyo Dhulbahanta danay baa yidhi tallaabaa laga qaadaya. Wax aan ahayn ku jawaabi maayo. Meeshay kaala baxdaa, bartay kaala dustaa, bartay kaala qombobtaa, bartay kaala baxdaa, hooyadaa siilkeedii bay u taallaa. Annaga maxaa naga galay? 10 sanoo dambe oo qaylaa gal, 10 sano waadhe way duntay. Waa Buntlanti, Buntlanti cambarnaanjtaa mada cidda fiilada. Haye, mar buu adag mid Dhulbaanta ku dhaafayo macawishta ha oo jawaan wada digira. War xagaad ka keentay? Beerii Laascaanood.
Ayaad u wada Xasan Sheekh iyo wasaarihii hos wasaaruhu hilibgeel buu cun jiray baa tahay. Bedelay bedelay isfiilatadaba waxay naga soo gashay bageelaaba. Haye, digiir baan karinayaa, xambuulaan karinayaa, maxog baan karinayaa. Haye, balaayadii kalena maxay ahayd? Wixii ukun baan karinayaa. Ayax anoo haddaad aragto jawaan ayaxa oo jiqjiqo garowa dul maraya, haddaad aragto 2 milyan oo ayaxa, diyaarad ayaxa Laascaanood ka kacday oo aan ka dejinayo Dhuusamareeb iyo korokodhaha anoo ka dejiyey baad saari kartaa. Way dhammaatay. Marxuumka 5ta sane ee dambe soo socota waa aniga. Odaygan gaabana koofiyadda sita maxaan u leefleefaya? Odaygan mugga mahan aan marba meel geynayo waa wasiir Fiqiba halka Taliye Shub, bal Taliye Shub, bal ariiro may fadaasay baanu leefleefayna. Haye, Dhulbahanta turubkii baray. Dhulbahanta hadda wuxuu wataa malaas carab dheer oo malaasa. Xaggee ka dhunkada walaalkaygii honoka adeerow macaanow tani tagta ama liq ama tuf oy. 50 sanaan soo qaylinaya, 50 sanoo dambe oo qaylaan kuga nacalatullaahi Hawiye, nacalatullaahi Hawiye, nacalatullaahi Soomaalinimo. Waxaa beri baan soo guri jiray, jabkan waan soo maray, ya soo ku biir albaabkaa waalida beri baan ku jiray. Adeerow furihiisii waa ku siiyey. Furihiisa koodhka albaabka lagu furay 3310 baa la yihahdaa. Albaabkaas nabadgelyo waan kaaga tegay, adaan kugu oga albaabka qaylada iyo sawaxanka iyo masayrka iyo balambalka iyo hoogga iyo rafaadka iyo kelinimada iyo meel la taagan yahay hadaan kaaga tegay. 3310 baa la yihahdaa. Furahaas waad haysan doontaa, hayso furaha, ha ilaawin albaabka waalida iyo masayrka iyo calaacalka iyo hoogga iyo bayhoofka. 3310 baa la yihahdaa. Adaan kaaga tegay furaha, furaha adaan kaaga tegay, brother. Wakaa wasiir Fiqi maanta wuxuu taagan yahay og. Maxaa laga bedeli karaa? Inaadan nin awood meel taagtay baana anigu haddaan kuu caddaynaya. Anigu Isaaq soo ma qayline, Isaaq baa adaa ka qaylo badnaa. War waa maxay kaarka ku haya? Haye, diyaaraddii baa Garowa saa u dulmarsa jar. Haye, Suldaanka Raasa waa yimi, boqorkii waa yimi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa nolosha ku hadhay? Waa maxay? Haddaan mar aan Cismaan Maxamuud magaalada Laascaanood keenay oo Ciise Maxamuud keenay oo aan keenay nimankii Ugaar Saleebaan ee guutada 35aad haystay, maxaa hadhay? Maanta waxaa lai sheegay ciidamada BMBF isagoo Boosaaso yidhi saraakiishu airportka ku wada xaroota, isagoo yidhi oohin baa ku hadhay, oohin. Wax kaloo ku hadhay ma jirto. Inaad oydo, inaad baroorato, inaad qayliso, inaad masayrto, inaad meeshaa baayey afka saa u kala jiidaa ku hadhay. Wax kaloo ku hadhay ma jirto. Bilaa abaal, bilaa abaal. Xasan Daahir Aweys baa waryaha ilaa Boosaaso qabsadoo nin Habargidire Kaalkacayay qabsadeen, been bay ahayd. Xasan Daahir Aweys baan Boosaaso kabtayuun uu afkiisa ka qirayay sanbaraha miidiyaha ol ilaa Boosaaso ilaa Kaalkacyo wiil Habargidir Xasan Daahir Aweys layaa inuu qabsaday. Aan duur kaa kiciyey. Yaa cid haddii abaal loo galay, adaan kuu gala, adaan abaal kuu gala. Saad futa weyn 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 oo dhinacay u socoto oo laba qar leh oo weyn baad igu soo kala qabatay. Hay jidhaa boowe, aan ku warkada warkada hay jidhaa suldaan shaalaho war jawaankayga dhuxusha hayga kala ridin, hay bas war jawaankaygana hayga kala ridin. Warsangal iyo Dhubaanta waka Firriyan wuxuu yihi siyaasadda dibadda inaad igu daadna siyaasadda gudaha. Sidaasu wasiirka soo dega ilaa uu Cabdirashiid maro abwaanka uu salaan ugu tago, Firdhiyo uma tegayo. Rag isfahmay oo saylan kiilar ah oo bal eeg Warsangelinta laga tegay baa ciidamadii Majeerteen la kala furfuraya. Saa la leeyahay, come on, soo gal. Dowladda ciidanka federaalka 54aad soo xarood, oog tag, salinta tag. Haye haye, gootadii 5 iyo 26aad soo xarood, Xali Saleebaan sii soco. Laba nin oo saylan kiloro muraayada xidhan oo wada futasaari xidhan. Futasaari mar haddaad aragto wax futasaarigii xitaa ma xidhan kartidoo markaad futasaari xidhato futadaa dambe waa ku laalan, ila dabadii baa ku mallaasane.
Haye, huluq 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 huluq. Xaggii horena naasaa ruxmaya, xaggii dambena surwaal baa ruxmaya. Beldanayo futasaari xidhan eega. Labadan aad arkay sida gaaggaaban, kan Warsangeliya kan Dhulbahante, adeer way toleen. Dekadii haddaa la dhisayaa, saldhig military haddaa la dhisayaa, Turkigii baabuur qaqafilan haddaa la keenayaa. Haye, wixii maanta kaara meesha taagnaa waad arkaysay. Haye, dahabkii haddaan gurayaa, haddaan adduunkii ka Warsangeliya dhuxusha siday sankaa subag lagaga shubayaa. Kii Dhulbahantee habeeda weynaa ee awrka iyo geela daba socdayna dabadaa subag lagaga shubaya. Markaasaa leeyahay noolaada. Ilaahu adaa jawaankii dhuxushaa nooga raayey, Ilaahu adaa habaadii geela nooga raayey. Aamiin. Araamiinta isoo qora. Ilaahu adaa mahadaale, Ilaahigii jawaankii dhuxusha iyo habeedii geela naga reebay haddaan Warsangeliya Dhulbahantanahay. Aamiin. Lax dhimatay laankeeda ceesaan yaray min ashaakiriin. Ilaahigii dayicii iyo rafaadkii iyo bayhoogii iyo jawaankii dhuxusha aanaan dhammaan jirin iyo gorgortankii goloolkii dhuxusha iyo gorgortankii geela iyo habeedda, Ilaahu adaa nooga raaya haddaan Warsangel iyo Dhulbaantanahay. Aamiin. Farjiniyay bax, farmajeertaynay bax, farjiniyay bax, farmajeertaynay bax. Ilaahaygii Isaaq habarta yara geedka ku xidhneeda meersatay noo soo diray, Ilaahu walow kaana adaa mahadda iskale. Aamiin. Farjiniyay bax, farmajeertaynay bax, far munaafaqow bax. Ilaahaygii intaa naga soo gaadhay, Ilaahayba habeen baasba habar baasoo geed ku xidhan oo la yidhaahdo Bahasheer. Oo la yidhaahdo Bahasheer. Oo la yidhaahdo Bahasheer binu Israa'iil baa Ilaahay habeen baas iyadoo ordaysa noo soo dira. Markaasay tiri halow halow, markaas halow waka waanu aye habeen baanu raysanna. Mid baa laydin sheegayaa, mid baa.